Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Cabdisalaan Maxamed Basbaas, ayaa ka jawaabay hadalla uu maanta maareeyaha wakaaladda biyuhu u soo jeediyey axsaabta mucaaradka ah, oo uu sheegay inaanay xogagaal u ahayn baahiyaha iyo shaqooyinka ka taagan wakaaladda biyaha wakhtigani.
Aad baad mahadsan tahay, Cali Fahad iyo bahda SAAB TV ba. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Hadalka aad ii sheegtay ee maareeyaha ka soo yeedhay ee maanta hortegay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee uu leeyahay xisbiyada mucaaridka ahi, dadka weliba gaar ahaan fiilalkan u qaabilsan biyaha ay ka mid yihiin dad xogogaal ah oo aqoonteedii iyo taalkeedii lamaaha, laakiin waxaan ku hubaa oon ognahay xogta iyo shaqada dhabta ah ee ay qabato wakaaladda biyaha waa wax laysla yaqaano, macruuf ah oo aan cidnaba la weydiinayn. Annaguna waanu ognahay, ummadduna way og tahay. Saa daraaddeed maanta lama filanaynin oo mudana maareeya lagama filanayn inaad biyihii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uga iman jiray deegaanka Geedeeble, gaar ahaan Daarasalaam uga imanayay, inaad maanta u nisbayso tiraahdo deegaan gaara iyo dad gaar ah ayaanu cunaha uga haynaa caasimadda inteedii kale. Maanta kelmad lagaa filanayay, mudana maareeya, may ahayn. Khayraadada, waxyaalaha aan la siyaasadayn karin ee la wada leeyahay ee ummaddu aan loo kala sheegan karin, deegaan ahaanna loo sheegan karin, beel ahaanaan loo sheegan karin, waxaa ka mid ah macaadinta kala duwan baa ka mid ah, siday ka mid yihiin dahabka, ay ka mid yihiin taymanta, ay ka mid yihiin buuraha, ay ka mid yihiin shidaalka, oo ay u dambayso waxaa loo yaqaano waa maxay? Biyuhu. Maanta kolkaan lagama filanayn biyihii inaad deegaan gaara u nisbaysee. Haddii cid wax kaga yeeraanayaan ood leedahay dad baan cunaha ka hayaa intan biyaha ka hesha caasimadda Hargeysa oo marka horeba 10% ahayd, 90-ka kalena ay khatanaayeen, 10 kuna ha qaadaanna, waxaanu leenahay intii hore ee aad leedahay deegaanka Daarasalaam baan biyo uga yareeyey, intaa biyaha u siidaa, caasimaduna hasoo wada biyolaata marka.
Injineer Basbaas ayaa sheegay inay jiraan deegaano kale oo duleedka caasimadda ah, kuwaasi oo si fudud biyo looga heli karo si ay magaalada Hargeysa biyo ku filan u wada hesho.
Absolutely. Horta wax marka horeba waxay naga qaldan jihooyinka iyo istaraatiijiyadaha marka horeba naga qaldamay. Caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland afar jihay leedahay. Afarta jihe ay leedahay ee ay galbeedka ugu horeyso, galbeed iyo bari labadaba biyo ku filan oo caasimadda waraabin karaya oo ku filaanaya in alla intii ay u baahato iyo fiditaanka caasimaddaba la jaanqaadaya ayaa jira. Koonfurta Hargeysa oo iyadana meel u jirta airportkeenan 5 kilometers wax ka yar u jirta, biyo ku filan caasimadda oo 300 oo mitir lagu gaadhaya baa ku jira oo ku soo gaadhaya caasimadda without pumps, iyadoo aan bamab loo baahnayn, durdurka biyaha halkaa yaalla iyo xaddiga biyaha ku jira awgeed. Kolkaa marka horeba waa istaraatiijiyad inaga qaldantay inaynu nidhaahno uun Geed Deeble biyo Hargeysa lagu keeni karaay. Hargeysa saddexda jihe kale marka laga yimaado waqooyiga oo Geed Deeble ay ku taallo, biyo waa uga iman karaan caasimadda, biyo ku filanna way ku wada jiraan guud ahaan.
Mucaaradka iyo maareeyaha maalmihii u dambeeyey dabcan waxaad moodaa in xurguf siyaasadeed u dhexayso, meel halbowle ah oo wakaaladii biyaha buu joogaa. Ma idinkaa siyaasadeeyey mucaarad ahaan oo si kale u gugujiya wakaaladda, mise maareeyaha ayaa dabcan dhinaciisa ay wax ka imanayaan?
Walaal, horta marka laga warramayo, annagu haddaanu mucaarid nahay waxaygu waa sixitaan weeyi. Maareeyahana colaad gaar ah oo naga dhexaysa haba yaratee ma jirto, laakiin annagu wixii ka qaldamay ayuumaanu doonaynaa inaanu sixitaan uu ku sameeyo, aanu saxno. Wax siyaasad ah iyo wax faragelin ah iyo wax colaad ah oo naga dhexaysa haba yaratee ma jirto. Maareeyaha meel baanu shaah ka wada cabnaa, meelna waan iskugu imanaa, laakiin keliyata annaga waxay naga tahayuun wixii ka qaldamay inaanu la saxno oo nidhaahno annagu muraayadiisii iyo dadkii sixi lahaa marka wax ka qaldamaan ayaanu nahay annagu.
Balse wuxuu xukuumadda ku dhaliilay injineerku inaanay haynin qorshihii lagu hagi lahaa biyohelidda Hargeysa.
Hargeysa waxa ugu weyn ee hortaagani wax maaha lacag la'aan iyo adduun la'aan inama hayso, laakiin Hargeysa arrin la'aan iyo iyadiyo Hargeysa aan loo hagar bixin ayaaba haysa. Saa daraaddeed waxaan kusoo gabagabayn lahaa, Hargeysa adduun la'aan ma hayso, laakiin waxaa haysa biyaheedii arrin la'aan ba haysa. Xalku wuxuu noqonayaa Hargeysa si biyo loogu helo in la dardargeliyo oo qorsho fiican iyo istaraatiijiyad fiican oo qorshaysan oo timeline leh oo worksheet leh oo lagula xisaabtamo oo la odhanayo Hargeysa xilligaas saxda bay biyo helaysaa ayay u baahan tahay. Laakiin uma baahna Hargeysa in biyaheeda cid gaara loo nisbeeyo iyo in waa maxay sheekada meelo kale iyada loo leexiyo. Horta sharciyan marka laga warramayo biyaha, marka laga warramayo ama baahiyaadka asaasiga guud ahaantood, xaq waxa uu leh inay goor walba maamulaan.
Cidda line ministryga ah ay leeyihiin ee ay taxalluqu ay ku leeyihiin, marka laga yimaado labada nidaam ee ah local governmentka iyo waxa loo yaqaano maxay xukuumadda dhexe marka laga yimaado. Saa daraaddeed horta waxaan halkan aad uga bogaadinayaa oo aan sidaan maareeyaha wakaaladda Hargeysaba waxay ka qaldamay aan ugu sheegaynaa in survey iyo research aan wadnay beryahanba ah oo wakaaladaha lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kala wanaagsan yihiin, oo aanu eegnay nidaamka supplyinga biyaha iyo habka ay u qaybinayaan, nidaamka adeeg fulintooda iyo nidaamka gaadhsiinta biyaha, habka ay ummadda ugu adeegayaan. Lixdeena gobol marka la yidhaahdo, lixdooda wakaaladood markaanu eegnay, daraasadii ugu wanaagsanada noo soo baxday waxay noqotay in maareeyaha gobolka Saaxil jooga uu noqday maareeyaha ugu wanaagsan ee xagga biyo qaybinta iyo adeega iyo serviceka, uu noqday qofkii ugu horreeyey. Shaabaa kusoo xigta oo gobolka Awdala. Wakaaladaha kale iyaga laftarkooduna ma xuma, laakiin gaabis baa ku jiro, iyaguna waxay u baahan yihiin halkaa dadaalka inay ka sii anbaqaadaan.